Cadowgii Shabaab saaki waxay ummadda ka qaxinayaan aagaarka ku xeeran Tuulo Xaaji iyo nawaaxigeeda, ayagoo raba inay ku gabadaan ee ay ku cimri dheeraystaan. Laakiin insha Allahu tacala waa ugu tegi doonnaa. Waxaanad ogaanaysaan waxay la dagaalamayaan annaga ma aha, waxay la dagaalamayaan ma ahan ciidanka qaranka, dowlad ma aha, shaqaalo dowla ma ahan. Sida la socotaan, isbuucii lasoo dhaafay halkan waxay kusoo tuureen hoobiyaal. Waxaa nooga shahiiday nabadoon qaaliya Uskumi, waxaa ku dhaawacmay gabar yaroo saqiira. Saasoo ma ahayn? Waa intay dagaalka diinta ka mamnuucday, waa yeelka iyo carruurta iyo dumarka. Sidaa darteed ayagu waxay gurigiisa iridda ugu dileen nabadoon Uskumi, waxay dhaawaceen gabar yaroo sibiya. Dhammaan waxay ku dhaawaceenna waa xafoodiye, ma ayna joogo xarumo dowladeed. Sidaa darteed marka waxaad ogaanaysaa nacaybka cadowgu ay u qabaan dadka Soomaaliyeed iyo dadka reer Xaradheere. Annaga haddaan ciidamada amniga nahay, annagoo idiin mahad celinayno, haddana waxaan ka shaqaynaa waa deegaamadiinnii. Inaadna hor kacdaan, aadna garab sidaan waajib idin saaran waaye, si aan ugu baxno oo u badbaadsana nabadoonnada kale, gabdhaha kale iyo carruurta kale inay garnayl ku soo hagaan isgoolkii ardada ay ku baabi'iyaan Shabaab. Saaki waa ka suurabdaa. Ma jiraan wax ay kugu ixtiraamayaan oo bini'aadanimo ah. Dadkan waa la nooleedeen, muddaas soo xakumaydeen, xoolaad ka qaada jirteen, qaraabaa qaar tihiin, midnaba kuu xeeri maayaan. Si culammadu noo sheegtay, wax diin islaamiga ay ka xishoonayaan bay kuu xeeriyaan ma jirto. Wax bini'aadanimo ay kugu ongol yihiin ma jirto. Gaalada kiristanka ahu waxay dadka ku tixgeliyaan bini'aadanimada. Ayaga bini'aadanimana kuma ogolo, islaamnimana kuma ogolo, qaraabo kuma ogolo. Sidaa darteed marka nimanku wax laga dhowrto oo isugu kaan hara ma jiraan. Guushu waa dhowdahay. Shalay haddii lalahay Ceeldheera cidlaa intaa laga baxay, intaa sidaana waa la noqday. Maanta ciidamadu waxay ku sugan yihiin dhammaan goobaha. Waxaa maanta iyo biri gacanta galaya insha Allahu tacaala Caad. Waxaa ku xiga waa Dabagalaya, Jawle iyo Dumaaye iyo maxaa la oran jiray eeryada ku soo xeeran oo dhan. Sidaa darteed walaalayaalow, gabdhaha sharafta badan iyo odayaasha dhaqanka oo aan abaal weyn u hayna sida intay nala shaqeeyeen, dhallinyarada, macallimiinta, ardada, deegaanka annagaa iska leh, dalkana annagaa iska leh. Haddii Shabaabna saakay dadkii beera ka soo qaxiyeen beeraha ay reer Tuulo Caadi yireen beeraha ma tabcan kartaan, naga dhexbaxa, saakay Tuulo Xaaji ay qaxinayaan, biri Elbir ay ku xijinayaan, Itoobiyana baddii xalay qayb ka mid ay u dabaaldegtay. Dalka yaa u maqan oo sugayaa? Soo annaga maaha? Waa dalka yaa iskaloo kale. Qof kasta oo dhallinyaro ah oo laga mida waxay ogaanaysaan dalka Soomaaliyeed hadday tahay gudaha dibaddaba cadowgiisu waa midaysan yahay. Ka gudaha jooga ee soo adeegsatay Yuhuudda ee khawaarijta ahne inay diinta ummadda nacsiiyaan, ummadda ay gumaadaan, sidaas ayay u qalab qaateen. Cadowga dibadda shisheeyane khayraadka dalka inuu dhaco, inuu biyaha iyo birigaba qayb qaato. Sidaas darteed waxaa qof kasta oo gabar iyo wiil oo naga mid iyo oday iyo dhallinyara ku waajiba inaan dalka aanu istaagno. Annagu Ilaahay lagu makaniyey waa dhaxalkanagii, inaan difaacanaa nagu waajiba. Haddaan difaaca waayna waa diyuusnimo. Ujeeddadu ma ahan inaan reer Xardheerannahay aan ka fikirna Xarardheere nawaaxigeeda. Dalka guud xaaladdu maraya ku xisaabtama. Xalay Abiy Axmed wuxuu u dabaaldegay baddeenna qayb ka mid inuu u saxiixeen qoladii oo reer waqooyiga, ninka maxuu ahay, Muuse Biixi oo u saxiixay ay xalay heleen oo baddii casad uu qayb ka helay. Walaalayaal, waxaa na sugaya cadow fara badan, cadowga gudaha ee aan oggolayn waxbarasho, ee aan oggolayn nolol, ee aan oggolayn wax kasta oo bini'aadamku isku tixgeliyo. Waxaan saakay reer Xarardheere ku waajiba inaan u dhaqaaqno, wadajir gacnaha isku qabsanno, in aan laga dhuuman cadowga, inaan la odhan meeshaanay ka soo qaxiyeen dadka deegaan iyo aagaarkeeda, dhinaca magaalada waa ka cidlo, guura iyo rona waa guurnay. War birikaada aad deganay adoo jooga xamban aan ka hadlin ku yiri guur, amarkii hoggaansatay. Saa sax soo maa? Soo qalad maaha? War soo qalad maaha? Reer Xaradheerow, waa ognahay waa la soo cedlay dhanka galbeedka. Waxaan lagu soo cedlay amar yaroo kooban oo ah guura keliya. Waxaan u malaynayaa waxaa gacanta cadowga jiro dad yaroo kooban oo reer Tuulo Cadaad iyo eriyada ay ka afduubteen. Dadkaas waxay ahayn dad masaakiina oo xoolo dhaqato ah iyo dad iska mataqaanaa noloshooda daaldhacaya oo waxa ay nala shaqeeyana ayna jirin, dowladna aan la shaqayn, ciidan degaan aan la shaqayn. Waxay u afduubteen oo dadkaas u dulaysanayaan mataqaanaan heedaga cabsadaan qolada kale weeyaan. Sida la socotaan, 2 sano ka hor dadkii ay ka soo afduubteen erya Shabeelow iyo deegaanada ku xeeran waxay sii dayeen maalmo dhow, ay qaar ahaayeen waayeel iyo carruur. War wax kastoo diinta Islaamka ay mamnuucday ayay nimanku xalaaleysteen. Annagana wax xeer nooma hayaan. Haddii aan reer Xardheeranahay, dagaalka diyaar maunayna galno? War diyaar mau nahay? War cadowga Soomaaliyeed dira diyaar mau nahay? War diyaar mau nahay?
War ina jawlo iyo dabagalayo dumaayo aan doonno diyaar mau nahay? Allahu akbar.